Xoogaa tala bixina shirka ka dhacaya Jabuuti aad baan ugu faraxsanahay. In wax khayr ka soo baxaan oo Soomaali wax ku heshiisana waa ka sii fiicantaho, waa ku faraxsanahay. Waxaanse ku talin lahaa, waa goosananaa bay yidhaahaan Somaliland. Cid ay ka goosanayaan iyo cid ay wax ka leh midna ma jidho. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Dastuur baa jiray loo dhan yahay. Haddii ay goosanayaanna dastuurkay ku bixi karaane, qof warkiis kuma bixi karaan. Waxay ku bixi karaan dastuurka in loo codeeyo oo la yidhaahdo waa go'een. Maamul gaara waa samaysan karaan, waana ku mahadsan yihiin, waana samaysteen, si fiicanna waa uga shaqeeyeen dalka iyo dadka labadaba. Waxaan ku dari lahaa, war taladu yo idin seegin. Caasimaddii labaad baa awalba Hargeysa ahayd, haatanna Hargeyso waxay xaq u leedahay ama dadka Somaliland xaq u leeyihiin inay caasimadda ku doodaan, helaanna dowladdooda iyagoo haysta caasimadda inay ku doodaan oo qaataan bay xaq u leeyihiin. 60 sanaa xor la ahaa, 30 burburkii iyo 30 ka horreysay. 60-kaas sanana meesha Soomaaliya dhoobnayd oo wax ay ka sugaysay waxayda Xamar. Wax hadda laga dhowri karaana ma jiraan, wax yar iyo wax badan midna. Sababtu waxaa weeye, waxay ka hadlayaan wax Soomaali isugu imaanaysa ma aha. Waxay ka hadlayaan magac qabiiloo Hawiye la yidhaahdo. Soomaali iyaga iyo Somalilandna, Somaliland baa runta u dhow ee Somalilandba weeye, iyagoo Hawiyey ku abtirsadaan. Magac kale ma leh, dowlad kale ma leh. Waxaan ku talin lahaa inay yidhaahdaan caasimadda hanala siiyo, xaq bayna u leeyihiin. Caasimaddana waa la wareejin karaa 60 sano ka bacdi, inay caasimaddii dib ula wareegaan iyagoo dalkoodii iyo dadkoodiiba la midoobay. Xaq bayna u leeyihiin, Burcay geyn karaan, magaaladooduna magaala madaxda kale u noqon kardhaa oo dowlad goboleedyaa lagu heshiiyey. War taladu mid hadday tahay laba lagama dhigo. Talada aan ku talinaya waxaa weeye caasimadda in la siiyo oo ay meeshii loogu shaqayn lahaa caasimaddu ay noqoto Somaliland, meeshay ka doortaan, hadday doontaan Burco, hadday doonaan Ceergaabo, ma garatay, magaala madaxdoodana Hargeysana sidooda u haystaan. Shirka la qabanayo waa ku faraxsanahay, saan markii horeba u sheegay. Waxaan og tihiin oo aynaan been isu sheegayn, dadka Hartiga la yidhaahaa Nooradno dad baa ka jooga, Hargeysana dad baa ka jooga, Garowana tiradoodii iyo tayadoodiiba waa joogaan. Dowladda Puntlandna waxbay ka dhisteen, Somalilandna waxbay ka dhisteen. Puntland madaxweynaheedu wuxuu yidhi, bacdamaa aanu dadka ugu tiro badan iyo qaybta ugu tiro badan leenahay, qiyaastana waxaad ka garan kardhaa baarlamaanka Puntlandna halkana 17 bay ku leeyihiin, halkaasna waxay ku leeyihiin maaqaan afar iyo shan waxay tahay, afar inay tahaan umalaynaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo ku celcelinaynaa dadka Puntland, sidii madaxweynaha Puntland u sheegay, inay ka qayb galaan oo ama madaxweynuhu uu ka qayb gala ama wafdi uu u dirsado, ma garata. Waxa lagaga hadlayo Somaliland keliya ma aha. Puntland iyo Somaliland Hartiga joogaa waa kala qaybsan yihiin. Marka qaybtaas waxaan ku talin lahaa in talada la raaco madaxweynaha Puntland oo nin talada hela ah. Qaabka talada ugu fiican buu soo qaaday. Ka qaybgalka aan ka wada qaybgallo oo wax isku ogaana buu yidhi, ma garata, wax ka baxsan.